لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Runtii kelmadihii munaasabka ku ahaa goobta aan hadda joogno waxaa ka dhawaajiyey taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Hiliwaa iyo taliyaha qaybta bari iyo taliyayaashii booliiska ee halkaani doorka muhiimka ah ka qaatay caawa oo saacaddu ay tahay 10kii oo wax dhiman inaan halkaan hadda joogno. Waa meel baadiye ah, waa meel soona Balcad iyo u dhexaysa Xamar isku xirayso. Waa dhul aad iyo aad uga soo fog gudihii magaalada oo aan cabbaar u soo soconnay. Waxay ku tusaysaa nimankii ka ganacsanayey maandooriyaha ubadkayna mustaqbalkiisa lagu baabi'inayey inay xeelad kale ayaguna ay adeegsanayaan, ay ka soo baxeen magaaladii. Markii awaamir badan ay soo baxday, ay la soo aadeen baadiyihii la soo aadeen. Waxaan dul taagannahay warshaddii calaqa lagu karinayey. Laba warshadoodoo isdul saaran ayaan dul nimid oo hadda debkooda qaarkood uu shidan yahay sidaad arkayseen. Taasina ay tahay meelaha maaragtay ummaddayna laga baabi'inayo mustaqbalkooda yar iyo weynba. Waxay noqotay arrin Soomaaliya oo idilba taabanayso. Arrintaas annaga waan qaada weynay. In muddo ah ayaan madlaynay oo aan amar ku siina degmooyinka gobolka Banaadir kulligood inay tirakoobku soo sameeyaan goobaha lagu kariyo, warshadaha ay ku yaallaan. Tirakoobyadii qaar ka mid ah ayaan ka shaqo bilownay. Xalina waad arkayseen, caawana waxaan joognaa halkan, hawdkan ayaan joognaa. Marka waa runtii shaqa weyn oo aad iyo aad ummadda loo qabtay, mana la qaada karo. Waxaan ogsoonnahay dad badanaa ku lug leh. Kuwa ku lug lena waxaan leenahay lugtiina ka bixiya, kama waaba doonno, namana cabsi geli karaan. Meelaha ay soo guureen meel kastay taha waa ka daba tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo badbaadinayno jiilkayna iyo ummaddayna dhallinyarada ah mustaqbalkooda annagoo badbaadinayno. Waxa meesha aan ku aragnay wax la qaada kara maaha. Waxa waaye leebito, aalkolo, xashiish, qashin laysku daray oo hadda qof bini'aadamaba uusan siisa karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa. Wiilashaas yaryarka ah qaarkood aan qaangaar ahayn ayaa ka shaqaynaayo oo la leeyahay kaalaya kariya. Arrintaasna waa arrin xanuun badan, waa dad mustaqbalkoodii la luminaayo, mana oggolaa karno. Waxaa naga go'an annaga inaan la dagaalanno ciyaal weero oo maaragta aan ugu yeerno burcad hubay oo habaysan ama beelaysan oo markaad qabataba odayaal ay ka daba imaanayaan, iyo maandooriye. Saddexda u kala qaada ayay tahay. Goobaha kalaabyada ee gebdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tagaan iyo meelaha calaqa lagu gado iyo meelaha lagu kariyo kulligoodba waxa waaye waa meelaha bartilmaameedka noo ah. Marka calaa kulli xaal sidaan u bilowno waaye, mana ka joogsan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kalib keenaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Kii ku jirow hadda ka bax, nolol kale raadso. Xaaraan inaad ka shaqayso oo adduunya aakhira aad ku seegto wax kaa soo gelaya ma lah. Saacadda aad ku jirto haddaad dhimato, maalinta qiyaamada adigoo hawshaas ku jirtaa lagu soo bixinayaa, markaasaad cadaab ku mutaysanaysaa. Marka aadna cadaab ha ku mutaysanin, mid adduunya mid aakhiraba. Shilinkaa soo galana xaalaal maahan, xaaraanna ubadkaaga ha siinin, adigana ha cunin. Calaa kulli xaal taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka dhallaanka ee lagu lugoynaayo ee nafta ka raadinaayo. Calaa kulli xaal arrintaas ayada ah waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan marsii doonno habkii sharciga, inaan marsii doonno, mana u dulqaadan doonno. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood markaan calaq sidaan oo kale aan qabanno, inta layska daba laalaabo ayaad waxaan arki jirnay dad inta ka daba tago la soo celinaayo, dadka dib loogu celinaayo. Ma dhici doonto inaan dib loogu celinaan rajaynayna. Hadday dhacaysana meel xataa geymayna, meeshaan anaan ku gubaynaa kuna daadinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.